Asalaamu calaykum. Kusoo dhowo muuqaal cusub, maalin cusub iyo sanad cusub. Sanad walba bilowgiisa waxaan dejisanaa ahdaaf iyo goolal, kuwaas oo aan jecelnahay inaan ka guul gaarno inta lagu guda jiro sanadka. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan ashyaa amba shan shay amba shan goolal oo ay aad u fiican tahay intuu qofku ku guda jiro waqtiga dhalinyaranimadiisa inuu ka guul gaaro ama uu ka dhigto ahdaaf kuwaasoo uu hiigsanayo. Ahdaaftani waa ahdaaf noloshaada qaybahayga kala duwan galaya oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan yar aad iyo aad ugu faa'iidaysan doontid, dadka asxaabtaana aad la share garin doontid. So goalka ugu horeeya sanadkan ha ahaado inuu ahaado goal aad diintaada wax kaga baranaysid, ama matalan aad diintaada kor ugu qaadisid sidii aad sanadkii hore aad ahayd. Sanadkani ha ahaado sanad maaragtay Qur-aanka haddaad hore u baran aad inaad baratid oo tajwiidkiisa iyo micnihiisa iyo sidoo kale tafsiirkiisa aad baratid. Ha ahaado sanad dikrigaaga amba Ilaahay xuskaaga oo kor u kaco, iyo sidoo kale kusaliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha ahaado inaad ka dhigatid caado inaad Ilaahay xustid oo Nebiga ku salidid. Sanadkani ha ahaado sanad maaragtay axaadiistii Rasuulka sal Allahu alay slam aad wax ka baratid, micnahooga baratid, ducooyin aad baratid, adkaar aad baratid, sidii awal ahayd aad maaragtay hore ugu martid. Hadduu qofka haddaanad cibaadaysan jirin awal inaad cibaadaysatid, haddaanad Qur-aan akhriyi jirin inaad akhridid. Markaa sanadkan ha kuu noqdo sanad aad noloshaada ama diintaada dhan walba aad goolal ay leeyihiin ama ahdaaf aad ka leedahay, kuwaasoo ay yihiin inaad ka meel gaadhid. Talabaad waxa weeye education. Hadafka labaad ama goalka labaad ha noqdo education. Laakiin maxaan ka wadaa education? Education macnaheegu waa waxbarasho. Saa laajigeed iskuullada waan wada aadnaa, ha ahaado iskuul dhexe, iskuul hoose, jaamacad, laakiin casharadana lagu siiyo waa casharo la kontrolo oo keliya la rabo inay keliya ta maskaxdaada ay galaan inta la rabo. Saa laajigeed waxaan haysanaa internet. Internetkana wax walba ood jeceshahay waad ka baran kartaa. Waxaa ka mid ah xirfadooyinka fara badan, skills fara badan, mahaaraad fara badan, in koorsooyin baad ka qaadan kartaa, wax walba baad ka baran kartaa. Koorsooyin ama skills sida lacag loo sameeyo, sida maaragtay naftaada loo horumariyo, wax walba waad jeceshahay runtii internetka waa ka baran kartaa. Sida laajigeed ayaan kuu leeyahay jaamacadaha iyo iskuulladu yanay ahaanin keliyata meesha keliyateeda waxbarashada ama cilmigaad ka baratid, laakiin ha ahaado meeshaada labaad wax ka baratid, ha ahaado internetka. Internetka maanta wax macallin uma baahnid. ChatGPT, Gemini iyo Microsoft Copilot, Google ayaa wada jooga oo su'aal walba maskaxda kusoo dhacda ilbiriqsi kugu jawaabaya. Marka AI-ga baro, website-ada wax kaga barto, wax ka baro, website-ada usefulka ah free wax ka baro. Runtii internetku waa free ee maxaad sugaysaa? Ta saddexaad ee ay tahay inuu qofku sanadkan wax badan ka bedelo waa caafimaadkiisa. Maxaan caafimaadka ka wadaa? Inuu qofku eego wuxuu cunaya. Matalan, maxaad cuntaa? Maxaa caafimaadkaaga dhibaya? Maxaana caafimaadkaaga u fiicnayn? Hurdo kugu fiican ma seexataa? 8 saac ma seexataa ugu yaraan amba 9 saac? Maaragtay ma jimicsataa? Gymka ma aadaa? Haddaad labiyo dhedig qofka doontid ahaw. Maaragtay caafimaadkaaga dhimarku sidee buu yahay? Stresskaaga, depressionkaaga. Marka sanadkan ha ahaado sanad caafimaadkaaga jireed aad ka warhaysid, waxaad cuntid, sida u jimicsatid, maaragtay dietkaagu siduu yahay. Waxyaabahaas oo dhan runtii waa aad iyo aad ayay muhiim yihiin qofku sanadkan au xooga saaro auna ka warhayo. Ta afraad waxa weeye financial management. So badankeen markaanu nahay dhalinyaro in lacag nama soo gasho, laakiin in case haddaad shaqaysid amba lacag kusoo gasho, waa muhiim inaad baratid sida loo manage gareeyo lacagta kusoo gasha. Sida laajigeed waxaa lagama maarmaana inaad koorsooyin fara badan aad online ka qaadatid, sida Khan Academy oo ah koorsa la dhaho financial literacy ama financial management. Financial literacy waxaad ka baranaysaa sida maaragtay lacagta kusoo gasha aad u maareyn lahayd, sida lacagtaada aad investment ugu samayn lahayd, sida mustaqbalkaaga u maalgashan lahayd, sida maaragtay goalal u samaysan lahayd, sida deynta iskaga bixin lahayd, sida maaragtay credit cardka loo isticmaalo iyo waxyaabo kaloo fara badan. Sida laajigeed waa muhiim inaad maaragtay saving, investment for future ah oo qofku leeyahay. Sida laajigeed waxaa muhiim in qofku financial management ama financial literacy au aad iyo aad wax uga barto sanadkan. So ta ugu dambeysa ee shanaada kusoo gabagabeynaya waxaa weeye relationship and networking. So qofku waa inuu dadka maaragtay relationshipka ka dhexayso ama xiriirka ka dhexeeyo au wanaajiyo ama maaragtay ay muhiim u yihiin. So waa inuu qofku matalan waqti la qaato qoyskiisa, muhiimadda u saaro, sababtoo ah waa dadka ugu horeeya ee caawinaya haddii ay dhibaato ku timaado matalan. Marka qoysku aad iyo aad u muhiim u yahay. Ta kale waxa weeye inuu qofku asxaab fiican au maaragtay au leeyahay, sababtoo ah waxaa tahay waxay asxaabtaadu yihiin, ama waxaa tahay shanta qof ee kula socda waxay yihiin ayaa tahay. Saa laajigeed waa muhiim inaad asxaab fiican oo maaragtay isku hadaf aad tihiin aad leedahay. Laakiin hadday cagsi tahay oo asxaab xun leedahay, runtii meesha u socdaan ayay adigana ku socodsiinayaan. Marka saa laajigeed waa inaad asxaab fiican yeelatid oo qaar diinta leh, qaar asxaab dhanka diinta kaa caawiya, qaar dhanka maadada kaa caawiya, iyo sidoo kale qaar nolosha inteeda kale aad walaal ku tihiin. Ta kalena waxa weeye inuu qofku Wareysto, la fariisto dadka ah professionalka. Professional maxaan ka wadaa? Haddii qofku matalan dhakhtar yahay ama yahay engineer ama yahay qof professional oo maado ku takhasusay, inaad wax badan aad ka baratid, talo weydiisid, la sheekaysatid, waqti la qaadatid. Mar walba qofka kaa sareeya ee shayga aqoonta u leh inuu qofku la fariisto aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ta kalena waxaa weeye inuu qofku mar walbaba garab joogo, ka ag dhawaado dadka wax kusoo kordhinaya, oona ka fogaado dadka aan waxba kusoo kordhinayn. Ta ugu dambeysana waxaa weeye inuu qofku mar walbaba wanaajiyo communication skills, xiriirka dadku leeyahay mar walbaba ha ahaado mid. So shanta shay ee aan jeclaa inaan kula wadaago maanta sanadkan ay tahayna inaad ka guulgaadhid shantan ay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad ku caawiyeen. Bal la wadaag shantan keebaad leedahay sanadkan aad iyo aad ayaad ugu shaqayn doontaa, ood u isticmaali doontaa, ood qoran doontaa, ood hadaf ka dhigan doontaa. Waxaan rajaynaya runtii inuu muuqaalkan ahaado muuqaal runtii waxuun noloshaada kusoo kordhiya. Asxaabta la wadaag. Aad aad u mahadsan tahay. Sanad cusub.